Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaanii, akhwaatii fillah, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago darsigeenii toddobaad ee kitaabkeenii ahaa Almabaadi Alfiqiya calaa madhab alimaam Shaafici radia allahu canh. Maanta oo maalin Jimcaha, bisha Safarndha waa 27, 1441. Maanta oo Jimcaha waxaan jeclaystay inaan idiin soo tabiyo darsigeenii toddobaad ee kitaabkeenii ahaa Almabaadi Alfiqhiya. Darsigeena wuxuu ku saabsan yahay shan su-aalood. Shantaas su-aalood weli waxay ku saabsan yihiin salaada iyo sida loo tukanayo, wixii la akhrisan lahaa salaada. Waxaan ognahay inay salaadu isugu jirto aqwaalun wa afcaal, ficilo iyo oraahyo lagu hadlayo inay salaada ka kooban tahay. Salaada marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ah, maadaama uu yahay shayga ugu horeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xisaabinaya maalinta qiyaamo, isla markaana uu yahay rugniga labaad ee arkaanta Islaamka, waxaa qofka looga baahayay inuu salaadiisa saxo. Salaadana maanta waxaan maraynaa, waxaan ka soo bilownay markii hore marka la tukado oo la yidhahdo Allahu akbar waxa la akhrisanayo. Marka la tukado Allahu akbar la yidhahdo, waxaa la akhrisanayaa, qofka uu dhahaya, uu akhrisanaya, wuxuu leeyahay Allahu akbar. Markuu gacanta halkaasuu saaraya kadib wuxuu odhanaya Allahu akbar. Markuu Allahu akbar dhaho, wuxuu akhrisanayaa, uu leeyahay: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kaiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila, astaqfir. Marka wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, wabidalika umirtu waana min almuslimiin. Qofka markuu intaa dhammeeyo, darsigeeni halkaasuu noogu joogay, markuu qofka intaa dhammeeyo kadib muxuu samaynayaa? Intaa markuu dhammeeyo kadib wuxuu akhrisanayaa qofka Faatixada. Wuxuu akhrisanayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada qofka markuu dhammeeyo kadib wuxuu akhrisanayaa suurad allaale suuradda qofka Qur-aanka uga fududaata, ama suurad allaale suurad ka mida Qur-aanka qofka ayuu akhrisanaya, ama suurad kastoo adiga kuu fududaata akhrisanaysaa. Dadka isku mid ma aha. Qaar baa xufaada Qur-aanka yaqaana, qaar baanan garanayn. Qof walba inta uu garanaya ayaa looga baahan yahay inuu salaada ku dhex akhriyo. Marka suurad kastoo adiga Qur-aanka kaaga fududaata, ama aad taqaano ama aad xifdisan tahay, suuraddaa markaa akhri. Kadibna waxaad samaynaysaa, waad rukuucaysaa, waxaad odhanaysaa Allahu akbar. Qofka markuu rukuucayo dhabarkiisa inuu simaa loo baahan yahay. Dhabarka inuu qofka simo, dhabarka saa u toosiyo ayaa loo baahan yahay. Kadib markuu toosiyo ayaa wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim, ama subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Saddex jeer markaad tidhaahdo kadib waad kacaysaa, waxaad odhanaysaa samica Allahu liman xamidah. Samica Allahu liman xamida markaad tidhahdo ama uu imaamka yidhaahdo kadib waxaad odhanaysaa rabbanaa walaka alxamd xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih, mil'a asamaawaati wamil'a alardi wamil'a maa baynahuma wamil'a maa shi'ta min shayin bacdah. Intaa markaad tidhaahdo kadib waad sujuudaysaa oo waxaad odhanaysaa Allahu akbar. Qofka muslimka marka uu sujuudayana waxaa looga baahanya inuu ku sujuudo toddoba xubnood. Toddobadaa xubnood waxa weeye wejiga oo hal ah, labadaa baabaacood iyo labada jilbood iyo labada markaa lugood. Intaa wey toddobadaa xubnood ayaa qofka muslimka looga baahan yahay. Qofka markuu salaada ku jiro ama cagaha dambe inuu kor u qaado looma baahna. Cagaha dambe qofka inuu kor u qaado uu sidaa yidhaahdo looma baahna. Qofka markuu sujuudayo waa inuu sidaa yidhaahdaa. Kadibna waa sujuuday, gacantaada dhigo, waa inaad sidaa tirahdaa Allah waa ka. Laakiin dadka qaar baa sidaa sameeya, cagaha kor loo qaadi maayo walaa gacmaha kor loo qaadaynin. Marka sidaa darteeda qofka markuu sujuudo wuxuu odhanayaa subxaana rabbiya alcadiim wabixamdih, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbi, cafwan, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdih. Baaraka Allahu fiikum. Haddaan mar ku celiyo, qofka markuu salaada tukanayo, salaadda markuu tukanayo waa kane. Markuu tukanayo qofka waxaa loo baahan yahay inuu dhaho Allahu akbar. Salaadda wuu xirtay. Mar allaala markaad tirahdo idan Allahu akbarna, dhegahaaga iyo garabkaagaa la rabaa inay gacmahaaga u dhexeeyaan. Inta waa inay dhegahana kor u dhaafin. Allahu akbar, gacantana laabta saar, tanna saa dheh, Allahu akbar. Kadib waxaad leedahay, kadib waxaad akhrisanaysaa Allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kasiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Intaa markaad dhamayso waxaad odhanaysaa bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Intaa markaad tiraahdo kadib waxaad odhanaysaa suuradda lala suuradda Qur-aankaaga fudbaata. Tusaale ahaan, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Intaa markaad tiraahdo kadib waa rukuucaysaa. Allahu akbar. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي. Kadibna waad ka kacaysaa. سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. Waa intaasoo kooban. Haddii la rabo qofku wuu dhaafin karaa. أحق ما قال أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Intaa markuu dhameeyo kadibna qofka uu sujuudaya, wuxuu odhanaya Allahu akbar. Muxuu aqrisanaya? سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. Waad ka soo kacaysaa. ربي اغفر لي وارحمني وارزقني واجبرني وعافني واعف عني. Waa intaasoo kooban. Ama waxaad tidhahdaa ربي اغفر لي، ربي اغفر لي، ربي اغفر لي. Ama waxaad tidhahdaa kasii badiya, waxaad tidhahdaa ربي اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني وعافني واعف عني. Intaas baad odhan kartaa. Haddaan ku celiyo waxay tahay ربي اغفر لي وارحمني، ربي اغفر لي، ربي اغفر لي، ربي اغفر لي dheh. Ama sii dhaafi intaa, waxaad tidhahdaa ربي اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني وعافني واعف عني. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra. Share gareeya, walaaladiin la wadaaga in sha Allah, oo ka faa'iidaysta oo gudbiya oo barta salaadiina in sha Allah, waayo waa shayga ugu horeeya Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaama camalka uu idinka xisaabinayo. Wuxuu u eegayaa Ilaahay subxaanahu watacaala salaadiina. Salaadiina hadday hagaagto kiina kale, hadday salaadiina xumaato camalkiina intiisa kalena waa xumaanaya. Baaraka Allahu fiikum. Marka salaada waa waxa ugu horeeya qofka muslimka laga qiimeynayo, waa shayga ugu horeeya Ilaahay subxaanahu watacaala marka ashhadu an laa shahaadateynka laga yimaado qofka muslimka lagu waajibiyey. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.